10 caruur ah ayaa la sheegay in ay ku dhinteen magaalada waqooyiga dalka Uganda ku taalla ee Arua, kadib markii danab ka dhashay roobab lixaadle oo ka daayay halkaasi uu cuskaday guri ay kaga gabanayeen roobabkaasi. Caruurtan oo markii roobku da-ayay ku foognaa ciyaarta kubadda cagta ayaa dhibaca roobkaasi ka hoos galay guri yar oo cariish ah. Wax yar kadibna waxaa la sheegay inuu cuskaday danabkaasi galaaftay naftoodu. 9 ka mid a carruurta ayaa halkaasi ku dhintay, halka midka kalena uu ku dhintay jidka intii lagu sii waday cusbitaalka. 13 sano jir ilaa 15 sano jir ayay isugu jirtay daada carruurtaasi, waxaana cusbitaalka lagu dabiibayaa 3 ka mid a carruurtaasi oo ay dhaawacyo ka soo gaadheen danabkii dilay saaxiibadood. Waa dhacda naxdin badan, waxaana arrintan si weyn u tabinaya warbaahinta gudaha ee waddanka Uganda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.